Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Isra Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. An magacayga waa Nimco Axmed. Kusoo dhawaada channelkeena Isra Axmed. Kusoo dhawaada channelkeena Isra Axmed, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo jeedino qiso yar oo kooban, aada u yar, laakiin cibro cibraa ku sugan qisadaas. Dhagaha nagu soo agtoorta asxaabta, si fiican uga faa-iideysaan. Qisada waxay ka dhacday dalka Kuwait, waa Khaliijka Carabta, saa dhammaantiin ba u taqaanaan. Kuwait iyo wadamada Khaliijkana waxaa waaye wadamo xoogaa mutashadidiin ahoo aada uga ad adag xagga haweenka, oo gabdhahooda dheedheel uguma baxaan sida Soomaalida oo kale ma aha. Soomaalida, inkastoo Soomaalida dadkii hore ay gabdhaha geel ka qaadan jireen oo xoolo badan ay ka qaadan jireen, laakiin hadda inkastoo dhaqanka isbedelay. Anyway, qisada aan gudaha u galo. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa gabar dhalinyaro ah oo Kuwait u dhalatay. Gabadha, maasha Allah, aabaheed bay la nooleed, waxbay baratay ilaa heer ilaa dugsi sare baratay. Kabacdi jaamacad bay gashay, jaamacaddiina way dhameysay. Jaamacaddii markay gabadhii dhameysay, maasha Allah, dee gabadhi jaamacad dhameysay oo wax baratay, waa lasoo doonayaa dabcan, oo gabar guur gaartay ah waa lasoo doonaya. Niman baa soo doonaya. Aabaheed niman badan baa kasoo doontay, niman badan baa usoo fariistay. Aabaheed wuu diiday, hal ninna waa u diiday inuu siiyo. Nin walba suu lacag ugu xiraayay, hanti ugu xiraayay. Gabadheed intaasoo xoolaa ma laga bixinaa? Gabadheed intaasoo xoolaa, intaasoo guri ah, intaasoo dahaba, intaasoo adduun ah. Nin walba suu uga ceyrinaya gabadhii, Ilaahay qadartiis, nin walba uga ceyrinayo, u dhahay, nin walba xoolo ugu xiraayay oo nin walba xoolo ugu xiraayay. Aabihii wuu fahmi waayey gabadhan inay gabar tahay, dumar tahay, haween tahay, nolol u baahan tahay, guur u baahan tahay, mustaqbal u baahan tahay, ubad u baahan tahay. Ilaahay qadartiis, aabihii hanti iyo lacag bas uu ka fakeray, laakiin kamuu fakerin gabadha dareenkeeda iyo waxyaalaha u baahan tahay, kamuu fakerin. Waa wax qadarnaa, wax qadarna cid celin karta ma jirto. Bas gabadhii sidii looga soo doonayo, hadba nin usoo doonayo gabadhii, hadba nin usoo doonayo, ugu diidayo. Nin walba u dhahay: "Xoolo intaa ma haysaa? Lacag intaa ma haysaa? Hanti intaa leeg ma haysaa?" Gabadhii waqtigiia ku dhacay. Ilaa wax walba waqtigay leeyihiin. Gabadhii waqtigiia ku dhacay, way weynaatay, gabar weynaa noqotay. Ilaan gabar inta dugsi sare soo dhigatay, iskuul sare soo dhigatay, iskuul sare soo dhamaysay, jaamacad soo dhamaysay, waqti at least ugu yaraan 30 jir meelaha ayadoo ahayd, haddana waqti kaloo badan inta nin soo niman soo dooneen loo diiday, 40 jir iska noqonaysa maaha. Anyway, 40 jir waa lagu guursan karaa hadduu Ilaahay ubadka ku siiyo, dhib ma lahan. Laakiin gabadhii adiga koley waqtigiyaa ku dhacay. Gabadhii way weynaatay. Gabadhii markay weynaatay, maalinkii dambe gabadhii stresskii iyo guur la-aantii iyo dhibaatadii badneyd, xanuun baa ku dhacay. Gabadhii way xanuunsatay. Maadaama ay gabadhii xanuunsatay oo xanuun ku dhacay, sariirtay kortay gabadhii. Sariirta markay korto, muddo sariirta saarneed oo gabadhii dee waqtigeedii markuu ajasheedii soo dhawaatay, qof weyn ajashiisa looma sheegaa la dhahay, ajashiisa wuu dareemaa. Markay ajasha soo hesho gabadhii, markii ay muddo sariirta saarneed, maalinkii dambeeto aabaheeda u yeertay. Marka istiri alla ilaa ajashaada waa soo dhowdahay, aabaheeda u yeertay. Aabaheed markay u yeertay, aabaheed wuxuu ku yiri: "Aaba, maanta maxaa jira?" Markaasay dhahda: "Aaba, maanta inaan duceeyaan rabaa, waxaan rabaa inaa aamiinta iigu kaalmayso, adigana aamiin idhahdid." Wuu yaabay odayga, wuxuu dhahay: "See wax ku jiraan? Haye aabe." Mauka ilaa gabadhiisoo xanuunsanoo sakaraadaydo oo sariir jiifta waaye. Marka wuxuu yiri: "Haye, waayahay." Way duceysa gabadhi, ilaa qof xanuunsano muddo xanuunsaneed waaye, codkeeda daciif waaye, ma maqlay, hoose u hadlaysaa. Aamiin dhahay leedahay, aamiinu iska dhahaa. Way duceyna, aamiinu iska dhahaa. Markay ducadii dhammaysay, wuxuu yidhi: "Haye aabe, maanta dhan aamiin lay dhahaye, maxaa ku duceysay?" Markaasay tiri: "Aab, waxaan ku duceeyey, tiri, fiiriya bal meeshaas naxdinteeda iyo qaracankeeda. Waxay tiri: "Waxaan ku duceeyey saad iiga xarimtay guurka oo iigu diiday, inuu Ilaahay jannada adna kaaga xarimo." Subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax lala yaabo, waa wax cajiib ah. Aabbayaasha hadda sheekadan oo kaleeto, aabbayaal Soomaaliyeed, aniga hadda qisadan oo kale waa arkay, inkastoo qisada gadaal iska bedeshay, qisadan oo kale gabar Soomaaliyeed ku dhacday waa arkay. Waa qiso cibro ku sugan, waa in lagu waana qaato. Aabayaasha aysa xoolo ku xirin.
Gabdhahooda xoolo ku xiran ee feelingkooda iyo waxay dareemayaan ay dareemaan, oo gabadha mustaqbal inay u baahan taha uu dareemo, uusan xoolo ku xirin. Aabihii gabadhii markii nafta ka baxday, sidii ku dhimatay qaracan, aabihii qaracankii qaracmay, waa waashay. Muddo kadibna waa dhintay odaygii. Qisada intaasay ku eg tahay, asxaabta. Laakiin hal midaa jirta. Halkaa mid waxa waaye, Soomaalida sida hore inkastoo hadda aysan ahayn, laakiin aabayaal noocaasi way jiraan. Waase hadda idiin sheegay oo hore idinkugu sheegay, aniga indhahayga saaray gabar aabaheed saas uu ku ahaa, uu nin walba u diidi jiray, uu nin walba u diidi jiray, uu nin walba u diidi jiray, heer ilaa markii dambe ay xirto, ay gaartay xabsi ay geliso. Subxaan Allah. Marka waxaa idinka waaninayaa mar walba in gabdhaha loo naxariisto, oo gabdhaha mas-uul baa ka tihiin. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Waay mas-uulaa ka tihiin gabdhahaane, inaad dareentaan gabdhaha dareenkooda. Aabayaashaan la hadlayaa, in la dareemo oo gabdhaha feelingkooda la dareemo oo gabdhaha mustaqbalkooda iyo noloshooda laga fakaro. Qisadan intaasay ku eg tahay. Intaa qiso kale ku kulmi doono, insha Allah. Asxaabta, maca asalaama, soo dhawaada.
Subscribe-kana hanaga iloobina hadduu Ilaahay idmo, asxaabta. Waa idinkaa.
Waan ku cusubnaa anaka YouTube, waan ku cusubnaa. Inaan soo dhaweysaana rajeynaynaa, insha Allah, oo subscribe-tana siisaan, followga, shareka, kulli asxaabta inaad noogu shubtaan, insha Allah.